Halkan waa gobolka Kashmiir, dhul ay ka buuxaan buuro baraf ku daboolan yahay, harooyin nadiif ah iyo dooxooyin cagaaran. Laakiin quruxdaas waxaa ku hoos duugan mid ka mid ah colaadaha ugu wakhtiga dheer dunida oo socotay in ka badan 75 sano. Gobolkan aan ka hadlayno waxaa lagu tiriyaa meelaha ugu khatarta badan dunida, sababtoo ah waxaa ku muransan saddex dowladood oo kala ah Shiinaha, Hindiya iyo Baakistaan. Gaar ahaan Hindiya iyo Baakistaan waxay ku dagaalameen afar jeer, waxaana guud ahaan ku naf waayey in ka badan 100,000 oo ruux. Mar kasta dunidu waxay la gelgelataa wararka weerarada ka dhaca Kashmiir, laakiin weerarkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa mid gebi ahaanba ka duwan kuwii hore. 22-kii Abriil sannadkan 2025, shan nin oo hubaysan ayaa weerar ku qaaday aag dalxiis oo ku yaal Kashmiir dhanka Hindiya. Weerarkaas waxaa lagu dilay ugu yaraan 26 qof. Hindiya waxay ku eedaysay koox Islaami ah. Waxay sidoo kale ku eedaysay dowladda Bakistan in ay taageerto kooxdaas. Intaa kadib Hindiya waxa ay qaaday tallaabooyin halis ah oo ka dhan ah Bakistan. Waxay joojisay heshiisyadii biyaha, waxayna ku goodisay in ay biyaha ka jarayso in ka badan 250 milyan oo Bakistaaniyiin ah. Waxay xirtay xuduuddeeda, waxayna dalka ka saartay dhammaan muwaadiniintii Bakistan. Waxay sidoo kale xadka labada dal ku ururisay in ka badan 500,000 oo askari. Hindiya waxay duqaymo la beegsatay goobo ku yaalla gudaha dalka Bakistan oo ay sheegtay in ay yihiin saldhigyo argagixiso, balse Bakistan way iska difaacday. Waxay Hindiya ka soo riday lix diyaaradood oo dagaal, waxayna burburisay saldhigyo ay ku lahaayeen ciidamada Hindiya Kashmiir dhinaca Hindiya. Laakiin tani may ahayn qaybta ugu khatarta badan colaadan. Qaybta ugu khatarta badan, saaxiibayaal, waa in labada dhinacba ay haystaan hubka nukliyeerka oo ku filan in uu malaayiin qof ku baabi'iyo saacada gudahood. Colaadda u dhaxaysa Hindiya iyo Bakistan waa mid ka mida murannada ugu halista badan dunida, wuxuuna socday in ka badan 70 sano. Ku soo dhowow Eegmo, Isha Xogaha Dahsoon. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan nahay qoys ka kooban in ka badan 10,000 oo walaal, kuwaas oo jecel in ay wax ka ogaadaan arrimaha dahsoon. Fadlan nagu soo biir oo subscribe dheh channelka, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeenna xiisaha leh ee cusubi. Waa tahay, maanta waxaan idiin sharrixi doonnaa loolanka u dhexeeya Hindiya iyo Bakistan laga soo bilaabo bilowgiisii ilaa iyo maanta. Muuqaalka like saar, aragtidaadana nagula wadaag commentiga. Si aan u fahanno waxa ay salka ku hayso colaadda u dhaxaysa Hindiya iyo Bakistan, waa in aan dib ugu laabannaa sooyaalka. Waxaanan dib ugu laabanaynaa 150 sano ka hor, gaar ahaan bartamihii qarnigii 19aad. Qaybtan dhulka ka mid ah waxaa loo yaqiinay qaaradlamoodka Hindiya. Waa dhul uu badkiisu aad u ballaaran yahay, uuna yahay ku dhowaad 4.5 milyan oo kilomitir oo laba jibaaran, waxaana ku noolaa boqolaal milyan oo qof. Qayb ka mid ah dhulkan aan ka hadlayno waxaa maamuli jirtay shirkad Ingiriis ah oo la odhan jiray Shirkadda Hindiyada Bari, shirkad leh ciidan u gaar ah iyo ganacsiyo waaweyn oo qaaradaha u kala gudba. Waxaa intaas dheeraa dhowr boqortooyo oo kale, kuwaas oo intooda badan hoos tegayey boqortooyada Ingiriiska. Ama haddii aan si kale u dhahno, qaaradlamoodka Hindiya waxay ahayd meel uu Ingiriisku gacanta ugu hayo si dadban, isagoo adeegsanaya shirkado iyo boqortooyooyin yaryar. Laakiin kadib marar badan oo ay dhaceen kacdoonno ay sameeyeen askartii Hindiya ee u shaqaynaysay Ingiriiska, Ingiriisku wuxuu go'aansaday in uu si rasmi ah u qabsado Hindiya, wuxuuna baabi'iyey shirkaddii Hindiyada Bari. Dhulkii oo dhanna wuxuu hoos geeyey taliska boqortooyada Ingiriiska. Muddo kadib waxaa soo baxay Mahatma Gandhi oo bilaabay fikradda madax bannaanida Hindiya. Sannada kadib waxaa bilowday dagaalkii labaad ee adduunka, kaasoo si weyn u wiiqay awooddii boqortooyada Ingiriiska. Sannadkii 1947-kii, 2 sano kadib markii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunku, Ingiriiska oo ahaa mid ka mida dhinacyadii ugu cadcaddaa dagaalkan, lana dagaalamayey Jarmalka in ka badan 5 sano, wuxuu ka mid ahaa xulafadii ku guulaysatay dagaalka. Laakiin guushaas waxay timid kadib markii uu dhiigbax badan ku dhacay ciidankiisii, dhaqaalihiisii iyo khayraadkiisiiba. Sidaas darteed Ingiriiska oo loo yaqaanay boqortooyada aan qorraxdu ka dhicin wuxuu go'aansaday in uu ciidankiisa ka saaro dhulalkii uu gumaysanayey si uu u badbaadiyo wixii ka haray awooddiisii ciidan. Wuxuu ka baxay meelo badan oo ay ka mid ahayd qaaradlamoodka Hindiya, laakiin bixitaankaas ma ahayn mid fudud. Nasiib darro, inaad gumaysato dal muddo 100 sano ku dhow, kadibna aad si lama filaana u tidhaahdo "Haye, waan baxayaa," wax walbana si nabad ah ay ku dhammaadaan, suuragal maaha. Arrintuna sidaas uma fududa. Waxaana sabab u ah in qaaradlamoodka Hindiya, sidaan horay u soo sheegnay, ay ahayd dhul aad u ballaaran oo ay ku noolaayeen boqolaal milyan oo qof. Waxaa intaas dheer inay ka jirtay kala qaybsanaan diimeed. Goobtan waxaa ku noolaa malaayiin Hinduus ah iyo malaayiin Muslimiin ah, kuwaas oo ay ka dhexaysay xurguf diimeed. Markii Ingiriisku damcay inuu ka baxo Hindiya, wuxuu dhexda ka galay mushkilad, wuxuuna garan waayey cidda uu siiyo dhulkan. Sidaas darteed wuxuu go'aansaday in uu kala qaybiyo qaaradlamoodkii Hindiya. Wuxuu u kala qaybiyey laba dal oo kala ah: Hindiya oo loogu tala galay dadka Hinduuska ah iyo Bakistaan oo markaas ka koobnayd Bakistaanta Galbeed iyo Bakistaanta Bari oo loogu tala galay dadka Muslimiinta ah. Halkan ayayna ka bilaabatay xiisadda u dhaxaysa labadan dal. Hindiya markii horeba waxaa loo aas-aasay in ay noqoto dowlad ay leeyihiin Hinduuska, qaar ka mid ah calmaaniyiinta iyo qayb ka mid ah dadka aaminsan diinta Siiqa. Sidoo kale Bakistaan waxaa loo aas-aasay bilowgii in ay noqoto dal ay leeyihiin dadka Muslimiinta ah. Arrinkaas wuxuu keenay in Muslimiintii ku noolaa dhulka Hinduusku ay dareemaan cabsi iyo hubanti la'aan, sidoo kalena Hinduuskii ku noolaa dhulka Muslimiinta iyaguna ay cabsi dareemaan. Natiijada ka dhalatay arrinkaasna waxa ay ahayd in malaayiin Muslimiin ah oo ku noolaa Hindiya ay u soo hayaamaan Bakistaan, sidoo kalena malaayiin Hinduus ah oo Bakistaan joogay ay u hayaamaan Hindiya. Waxaa dhacay mid ka mid ah barakacyadii ugu waaweynaa taariikhda. In ka badan 15 milyan oo qof ayaa ka tegey guryahoodii, waxaana ka mid ahaa malaayiintaas boqolaal kun oo lagu dilay jidka. Nasiib darro, inta badan dadka la laayay waxay ahaayeen Muslimiin. Qaaradlamoodka Hindiya intii uu Ingiriisku maamulayey waxay ka koobnayd qaybo uu Ingiriisku si toos ah u maamulayey iyo boqortooyooyin iyo imaarado yaryar oo hoos imaanayay Ingiriiska. Markii Ingiriisku ka baxay Hindiya, qaar ka mid ah boqortooyooyinkaas yaryar way diideen in ay raacaan kala qaybintan cusub, laakiin iyadoo la adeegsanayo siyaasad iyo xoog ciidan, intooda badan waa la qanciyey. Boqortooyooyinkii Hinduuska ahaa waxay raaceen Hindiya, kuwii Muslimiinta ahaana Bakistaan. Laakiin waxaa jirtay imaarad uu arrinkeedu adkaaday. Imaaraddan waxaa la dhihi jiray Kashmiir. Waxay ku taallay waqooyiga qaaradlamoodka Hindiya, xadka Shiinaha. Arrinta Kashmiir way adkayd, wayna ka duwanayd kuwa kale. Dadka deggan badankoodu waxay ahaayeen Muslimiin, laakiin waxaa xukumayey hoggaamiye Hinduus ah. Hoggaamiyahan waxaa la odhan jiray Hari Singh. Hari Singh wuxuu diiday in uu ku biiro Hindiya ama Bakistaan, wuxuuna yidhi: "Waxaan rabaa inaan noqdo dal madax bannaan. Waxaan rabaa inaan sameeyo boqortooyo ama imaarad ii gaar ah." Dadkii Muslimiinta ahaa ee Kashmiir ayaa kacay oo ka hor yimid, iyagoo ka dalbaday in lagu biiro Bakistaan. Dhanka kale, Bakistaan waxay ka dhex aragtay fursad, maadaama Kashmiir ay tahay dhul ballaaran oo istaraatiiji ah, khayraad badan leh, dalxiiskana ku wanaagsan. Waxayna tidhi: "Waxaan taageeraynaa shacabka Kashmiir." Taageerada Bakistaan ma ahayn hadal oo keliya. Waxay gelisay gobolka hub iyo kooxo hubaysan si ay xukunka uga tuuraan Hari Singh. Hari Singh wuxuu markaa ka baqay in xukunka laga tuuro, sidaas darteed wuxuu aaday dhanka Hindiya, wuxuuna ka codsaday inay ilaaliso. Hindiya iyaduna halkaas waxay ka aragtay fursad, waxayna ku tidhi: "Waxaan ku difaacaynaa oo keliya haddii aad oggolaato inaad ku biirto Hindiya." Markaas Hari Singh, hoggaamiyihii Kashmiir, wuxuu ku qasbanaaday in uu aqbalo shuruudaha Hindiya, wuxuuna saxiixay heshiis sheegaya in Kashmiir ay ku biirtay dalka Hindiya. Hal maalin kadib, ciidanka Hindiya ayaa gudaha u galay Kashmiir, waxayna ku dhawaaqeen in dhulka Kashmiir uu si rasmi ah uga tirsan yahay dalka Hindiya, halka dhanka kale Bakistaan ay diiday in ay u aqoonsato Kashmiir dhul Hindiya ka tirsan, waxayna ku tilmaantay gumaysi qabsaday qayb Bakistaan ka mid ah.
Waxayna ku doodeen in dadka deggan gobolka intooda badani ay Muslimiin yihiin, sidaas darteedna ay iyagu xaq u leeyihiin. Halkaas ayuuna ka bilowday dagaalkii ugu horreeyey ee Hindiya iyo Bakistan. Dabayaaqadii bishii Oktoobar sannadkii 1947-kii ayuu ciidanka Hindiya si rasmi ah gudaha ugu galay gobolka Kashmiir, laakiin shacabkii gobolkaasi waxay si cad u diideen gelitaankaas, iyaga oo u arkayay gumaysi iyo duulaan lagu soo qaaday dhulkooda. Taasi waxay keentay in kumanaan dagaalyahan oo u dhashay gobolka Kashmiir oo ay taageerayso dowladda Bakistan ay iska caabin kala hortagaan ciidankii Hindiya. Dhowr toddobaad kadibna ciidanka Bakistan ayaa si toos ah ugu biiray dagaalka. Dagaalku wuxuu gaaray heerkii ugu kululaa horraantii 1948-kii. Waxaa labada dhinac dhex maray dagaal aad u xooggan oo aan waxba la iskula harin, mana muuqan astaamo muujinaya in midkoodna uu guulaysan karo. Kumannaan qof ayaa labada dhinacba ka dhintay, boqolaal kun oo kale ayaana guryahoodii ka barakacay. Dagaalku wuxuu si rasmi ah u soo dhammaaday 1-dii Janaayo 1949-kii, kadib markii uu soo farageliyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Natiijada dagaalkaas waxay noqotay in la kala qaybiyo gobolka Kashmiir. Hindiya waxay la wareegtay qaybtan, Bakistaanna qaybtan kale, laakiin tani xal ma noqon. Xitaa faragelintii Golaha Ammaanka iyo kala qaybintii gobolka kadib, labada dhinac mid walba wuxuu sii ahaa mid ku doodaya in uu gobolka oo dhan isagu xaq u leeyahay. Bakistan waxay ku doodaysay in dadka badankoodu Muslimiin yihiin, Hindiyana waxay ku doodaysay in hoggaamiyihii gobolku uu iyaga u saxiixay dhulkan. Arrintu waxay noqotay mid sii adkaata, sababtoo ah hadda mid walba wuxuu ku eedeeyey kan kale inuu qabsaday dhul uu isagu leeyahay. Labada dal waxay bilaabeen inay ciidan ku daadgureeyaan gobolka, difaacyo ka dhisaan, islamarkaana ay iibsadaan hub casri ah si uu midba midka kale uga adkaado. Laakiin intay labada dal isku jeedeen oo ay isku mashquulsanaayeen, ayuu Shiinuhu si lama filaan ah ula wareegay qaybo ka mid ah Kashmiir, taasoo ka dhigan in ay gobolka kala goosteen saddex dal. Si kastaba ha ahaatee, qaybta ay Shiinuhu qabsadeen muhiim ma ahayn. Sidaa darteed, khilaafka ugu weyn wuxuu ka dhexeeyey Hindiya iyo Bakistan, waxaana sannad kasta sii kordhayey xiisadda labada dal dhex taalla. Ugu dambayn, xiisaddii mar kale way qaraxday sannadkii 1965-kii, waxaana bilowday dagaalkii labaad ee Hindiya iyo Bakistan. Bishii Agoosto sannadkii 1965-kii, Bakistan waxay fulisay howlgallo sirdoon oo ay ku doonaysay in ay dadka Muslimiinta ah ee ku nool Kashmiir qaybta ay Hindiya maamusho ay ku kiciso dowladda Hindiya. Laakiin Hindiya waxay ogaatay qorshahaas, waxaana ay uga jawaabtay weerar milatari oo aad u ballaaran, iyadoo adeegsanaysa taangiyo, madaafiic iyo dayuurado dagaal. Bakistan iyaduna waxay ku jawaabtay weerar aad u weyn oo ka dhan ah Hindiya, waxaana dhex maray mid ka mid ah dagaaladii taangiyada ee ugu waaweynaa taariikhda casriga ah. Balse mar kale waxaa soo farageliyey Golaha Ammaanka oo labada dhinac kala dhex dhigay xabad joojin, waxaana mid kasta lagu celiyey xuduuddii uu joogay dagaalka ka hor. Mar kale haddana ma jirin cid ku guulaysatay dagaalka. Taas beddelkeedana labaduba waxay waayeen kumannaan askar ah iyo boqolaal gaadiid ah, halka Kashmiir oo ah gobol leh dabiicad qurux badan, khayraad badan, ahna dhul barwaaqaa, uu ku sii jiray kala qaybsanaan, halka dadkiisu ay la noolaayeen cabsi iyo dhawaqa madaafiicda oo aan kala joogsanayn xitaa xilliyada nabadda. Dagaalkii wuu dhammaaday, laakiin Hindiya ma iloobin wixii ay Bakistaan ku samaysay. Hindiya ma iloobin sida Bakistaan u kicisay Muslimiintii Kashmiir. Sidaas darteed, Hindiya waxay go'aansatay inay samayso fal la mid ah midkii ay Bakistaan samaysay, balse ay ka samayso meel kale, iyadoo nasiib darro ku guulaysatay. Halkan oo dhowr boqol oo kiilomitir u jirta Kashmiir waxaa ku yaalla qayb ka mid ah dalka Bakistan oo la dhihi jiray Bakistaanta Bari. Deegaankan taariikhiyan waxaa loo yaqaanay dhulka Bengaaliyiinta. Dhulkan Bengaaliyiintu inkastoo uu aad uga fogaa Bakistan, haddana wuxuu qayb ka ahaa dalkaas, maadaama sida aan horay u soo sheegnay Ingiriisku uu ku saleeyey kala qaybinta dhulka diinta dadku haystaan. Intii Muslimiinta ahayd Bakistan ayaa lagu daray, intii Hinduuska ahaydna Hindiya.
Deegaankan Bangaaliyiintu wuxuu qayb ka ahaa Baakistaan in ka badan 20 sano, ilaa ay ka qarxeen mudaharaadyo, kacdoonno iyo dhaqdhaqaaqyo gooni ugoosad ah oo ay Bangaaliyiintu kaga soo horjeedeen dowladda Baakistaan. Kacdoonka Bangaaliyiintu wuxuu la kulmay caburin iyo gacan adayg oo ay kala hor tageen ciidanka Baakistaan, taasoo sababtay in kumanaan dhallinyaro Bangaali ah ay u cararaan dhanka Hindiya. Hindiya way soo dhoweysay, waxayna go'aansatay in ay ka faa'iidaysato kacdoonkan oo ay u adeegsato cadowgeeda ugu weyn, waa Bakistaane. Hindiya waxay Bangaaliyiintii uga furtay xeryo tababar xadka Hindiya iyo Baakistaanta bari. Waxay siisay hub iyo xogo sirdoon. Bishii Maarso 1971-kii, kooxihii gooni ugoosadka ee Bangaaliyiinta ayaa weerara ku soo qaaday ciidanka Baakistaan iyagoo ka soo duulaya dhulka Hindiya. Ciidanka Bakistaan wuxuu uga jawaabay si adag, waxaana ku dhintay boqolaal kun oo Bangaali ah. Tirada dadka dhintay waxay u dhexaysay 300,000 ilaa 3 milyan oo qof. Dhab ahaantii waa tiro aad u badan, laakiin tirada dhimashada waxaa ka sii badnaa tirada qaxootiga Bangaaliyiinta ee u cararay dhanka Hindiya. 10 milyan oo Bangaali ah ayaa ka qaxay Bakistaanta bari, iyagoo magangelyo ka dalbanaya Hindiya. Wakhtigaas kooxihii gooni ugoosadku waxay gudaha u galeen magaalooyinka iyo tuulooyinka gudaha Bakistaanta bari, iyagoo weli ka helaya taageero joogto ah dhanka Hindiya. Tani waxay ka caraysiisay Bakistaan oo kaga falcelisay duqaymo cirka ah oo ay ka fulisay saldhigyo ku yaala gudaha Hindiya. Hindiya wakhtigaas aad ayay u diyaarsanayd, waxayna sugaysay weerar nuucan oo kale ah oo Bakistaan kaga yimaada. Markaas ayay Hindiya ku dhawaaqday dagaal, waxayna qaaday weerar ba'an oo ay ku taageerayso kooxaha Bangaaliyiinta. Maalmo kadib, ciidanka Hindiya wuxuu ku guulaystay in uu go'doomiyo caasimadda Dhaka. Taliyihii ciidanka Bakistaanna wuxuu ku dhawaaqay inay isdhiibayaan. In ka badan 90,000 oo askari oo Bakistaaniyiin ah ayaa gacanta u galay ciidamada Hindiya, taasi oo ahayd isdhiibiddii ciidan ee ugu weynayd tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Natiijada ugu muhiimsan ee dagaalkanna waxay noqotay in meesha laga saaro Bakistaantii bari, waxaana halkaas ka dhashay dal cusub oo loo bixiyey Bangaladesh. Kadib markii Bakistaan ay lumisay qaybteedii bari, waxay mar kale dadaalkeedii oo dhan isugu geysay Kashmiir. Si tartiib tartiib ah ayaanu gobolkaani u noqday mid ka mid ah meelaha ugu khatarta badan dunida, iyadoo ay sabab u tahay tirada aadka u badan ee difaacyada iyo hubka isugu jira ee yaalla halkaas. Halkan ayaanan ka gelaynaa xilliyadii ugu khatarta badnaa colaadan. Sannadkii 1974-kii, Hindiya waxay ka yaabsatay dunida oo dhan markii ay ku dhawaaqday in ay ku guulaysatay tijaabadeedii ugu horraysay ee hubka nukliyeerka. Dhacdadan waxay ka yaabisay dalal badan, laakiin waxaa jiray hal dal oo aan la yaabin balse aad uga argagaxay, waana Bakistaan, cadowga taariikhiga ah ee Hindiya. Bakistaan isla markiiba waxay bilowday inay ka shaqayso mashruuceeda nukliyeerka kadib markii Hindiya ay daaha ka qaaday hubkeeda nukliyeerka. Arrintu kuma ekaan oo keliya hubka nukliyeerka, balse labada dalba waxay horu mariyeen hay'ado sirdoon oo aad u xooggan si uu u basaaso dalba dalka kale. Maanta, hay'adda sirdoonka Bakistaan ama ISI waxaa loo tixgeliyaa inay tahay hay'adda sirdoon ee shanaad ee ugu awoodda badan dunida, halka hay'adda sirdoonka Hindiya ama RAW ay ku jirto kaalinta siddeedaad. Labadan hay'adood waxay door aad u weyn ka ciyaareen colaadda labada dal. Hay'adda sirdoonka Bakistaan waxay inta badan wakhtigeeda gelisay sidii ay Hindiya uga daciifin lahayd gudaha. Waxay taageertay kooxaha gooni ugoosadka Muslimiinta iyo Siiqa. Siiqu waa koox diimeed laga tiro badan yahay oo ku nool qaybo ka mid ah Hindiya, waxayna muddo dheer dalbanayeen in ay ka go'aan Hindiya oo ay ka dhistaan dowlad u gaar ah waqooyiga Hindiya. Laakiin ciidanka Hindiya wuxuu si adag u caburiyey kacdoonnadooda. Ugu dambayntii, wakhti wakhtiyada ka mid ah, Siiqii way kaceen, waxayna bilaabeen mudaharaadyo iyo kacdoonno rabshado wata, ilaa ay ugu dambayn gaareen inay toogasho ku dilaan ra'iisaddii Hindiya ee Indira Gandhi, oo ahayd mid ka mid ah dadka ugu caansanaa dunida waagaas. Haddaba, waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo, waxaan ka hadlaynay colaadda Bakistaan iyo Hindiya, Maxaa ka quseeya loolanka Siiqiyiinta iyo Hindiya? Hagaag, saaxiibayaal, sidaan horay idinku soo sheegayba, wax walba oo ka dhacaya gudaha Hindiya waxaa si toos ah ama si dadban uga dambeeyey hay-adda sirdoonka Bakistan. Markay Hindiya ka daashay rabshadaha gudaha, waxay go'aansatay in ay mar kale loolanka u wareejiso dhanka Kashmiir. Sannadkii 1987-kii, dowladda Hindiya waxay go'aansatay inay ka qabato doorasho dhulka ay maamusho ee Kashmiir, si ay adduunka u tusto in dadka Muslimiinta ah ee Kashmiir ay ku faraxsan yihiin maamulkeeda oo aysan waxba ka jirin hadallada sheegaya in ay dulman yihiin. Waxay rabtay inay tidhaahdo: "Innagu xuquuqdooda waan siinaynaa oo weliba doorasho ayaan u qabanaynaa. Bal arka midka ay doortaan, xisbi Muslim ah iyo xisbi Hinduus ah." Dhab ahaantii doorashadii way dhacday, laakiin waxaa la yaab noqotay in markii dadkii Kashmiir ay u baxeen in ay codeeyaan, ay ogaadeen in doorasho aysan dhab ahaantii jirin. Markii ay gaareen goobtii codbixinta si ay u doortaan xisbiga ay doonayaan, waxay arkeen in sanduuqyadu ayba horay u buuxeen, uuna ka buuxo magaca xisbi aysan doonayn, xisbi Hinduus ah oo ay wadato dowladda Hindiya. Haddii aadan weli fahmin waxa dhacay, dowladda Hindiya waxay musuqmaasuqday doorashadii. Markaas kadibna waxaa kacay dadkii Kashmiir. Kumannaan qof ayaa waddooyinka isugu soo baxay, waxayna ku tilmaameen dowladda Hindiya inay tahay gumaysto dhulkooda xoog ku haysta. Hindiya waxay kala hor tagtay dibadbaxyadii awood xaddhaaf ah. Dad badan ayaa la xirxiray, kuwo kalena waa la dilay. Wixii markaas ka dhacay Kashmiir waxay ahaayeen xasuuq. Dadka Kashmiir iyaguna kama aysan harin. Kumannaan dhallinyaro ah ayaa hubka qaatay oo ka hor yimid dowladda Hindiya. Muddo kadib, dhallinyaradan waxay samaysteen kooxa hubaysan. Dhinaca kale, Bakistaan waxay arrintan u aragtay fursad qaali ah oo ay ku wiiqi karto cadowgeeda weyn ee Hindiya. Sidaas darteed waxay bilowday inay taageerto xoogagan hubaysan, taageeradaas oo isugu jirta hub, tababar iyo xog sirdoon. Cadaadiskii ka jiray Kashmiir wuxuu u rogay deegaankaas mid dhiig badan uu ku daato oo ay ka dhacaan qaraxyo, dagaal joogto ah iyo dhimasho maalin kasta ah. Laakiin musiibadii ugu weynayd weli may iman. Musiibada dhabta ah waxay timid sannadkii 1998-kii, markay Bakistaan ku dhawaaqday in ay si rasmi ah u noqotay dal nukliyeer leh. Markaas ayuu dagaalkii Hindiya iyo Bakistaan isu beddelay cabsi heer caalami ah, maadaama ay colaaddaani halis gelinayso malaayiin qof oo ku nool labada dal iyo dibaddoodaba. Waxaan hore u dhaqaaqaynaa hal sano oo keliya, markaas oo dagaal cusub uu labada dal ka dhex qarxay. Dagaalkii 1999-kii ee Hindiya iyo Pakistan dhex maray waxa uu ahaa kii ugu gaabnaa taariikhdooda. Sababtuna waa in ay labada dowladood ahaayeen quwado nukliyeer leh. Taasina waxay keentay cadaadis caalami ah oo xooggan oo lagu saaray in ay joojiyaan dagaalka. Dhab ahaantiina dagaalkii wuu istaagay, laakiin khilaafkii u dhexeeyey halkaas kuma dhammaan. Dhibaatada iyo iskudhacyada Hindiya iyo Bakistaan way sii socdeen. Kooxaha hubaysan ee Kashmiir oo ay Hindiya ku eedayso inay Bakistaan taageerto waxay bilaabeen in ay weerarra ka fuliyaan gudaha gobolka iyo dibaddiisaba. Sannadkii 2001-dii, kooxda Lashkar Tayba ayaa weerartay dhismaha baarlamaanka Hindiya ee magaalada New Delhi, halkaas oo ay ku dhinteen 14 qof. Lashkar Tayba waa koox Islaami ah oo saldhiggeedu yahay Bakistan, waxayna markii hore ku aas-aasantay taageero ka timid sirdoonka Bakistan, balse muddo kadib Bakistan way mamnuucday, iyadoo sheegtay inaan wax xiriir ah kala dhexayn. Sannadkii 2008-dii waxaa dhacay weerar kale oo ka mid ah kuwii ugu waaweynaa dunida casriga ah. 10 dagaalyahan oo ka tirsan isla kooxdan ayaa weeraray xeeb dalxiis oo ku taal magaalada Mumbai. Weerarku wuxuu socday 3 maalmood oo xiriir ah, waxaana ku dhintay in ka badan 190 qof, halka dhaawacyaduna ay ka badnaayeen 300. Weerarkani waxa uu argagax geliyey dunida oo dhan. Hindiya waxay uga jawaabtay weerarkan adkayn iyo tallaabooyin milatari oo ay ku soo rogtay Kashmiir qaybta ay maamusho, waxayna bilowday in ay rasaas noolnool u adeegsato dibadbaxayaasha marka ay mudaharaadyo dhacayaan, taas oo sii kala fogaysay dadka Kashmiir iyo ciidamada Hindiya. Rabshadaha Hindiya ee ka dhanka ah Muslimiinta Kashmiir waxay sababeen in kooxihii Islaamiyiinta ahaa uu mayalkoodu sii adkaado.
Sidaasna gobolku uu ugu sii jiro xaalad colaadeed oo aan dhammaad lahayn. Dunidu waxay sannad kasta maqashaa warar ku saabsan weerarro ka dhacay Kashmiir: weerarkii 2015-kii, 2016-kii, 2019-kii, 2020-kii, 2023-kii iyo kii ugu dambeeyey ee ka dhacay goob dalxiiseed bishii Abriil 2025-kii. Tanina waa qisada loolanka Hindiya iyo Bakistan, qiso colaadeed oo bilaabatay markii gumaystuhu uu go'aansaday inuu qariirada ku sunto xuduudo kala qaybinaya dadka. In ka badan 75 sano ma aysan istaagin waadiyada dhiigga ah ee ka dhex dareeraya labadan dal. Muranka Kashmiirna weli lama xallin. Saaxiibayaal, waxaan halkaas ku soo afmeeraynaa muuqaalkeennaas aan uga hadlaynay loolanka muddada dheer qaatay ee dhiigga badan ku daatay ee Kashmiir, kaas oo u dhexeeya laba dowladood oo ku hubaysan hubka sida ba'an wax u gumaada ee nukliyeerka. Muuqaalka like saar, aragtidaadana noogu reeb qaybta commentiga. Mahadsanid.